Weligaa aniga noloshayda imaada arkin. Taleefonaa igu soo xiriirisay, wiil baa iga waalanaad tiri. Yaa wiilkan aa ila daba joogtid, maadaa iga dhashay? Ma meelaan ku dhalaa taqaanaa? Ma aqoona aniga adiga isu leenaa? $100aan kuu soo diray, waxaan ku yidhi, walaalay, waxba ma haysto, iska kay dhaafaa ku idhi. Adiga baloogaa qaadanay noo dhiladii ku dhasho wasa rufyaan yahay, rufyaantu dhashay. Qaado baloog, nacaladii ku dhasho was. Iga daba har haddaan ku dhoo candhe calisay rufyaanteedaa taa ma igu qaraare? Nacallaa ku dhalee, bax. Naayaa Fartuun, waxaa loo hayaa sheekadan. Fartuun Maxamuud Maxamed Barre, dhilo dhilo dhashaa tahay, wax ku dhalayna ma aqaano, ima taqaanid, isku fac ma nihin, meelaa ilmo ku dhalay ma ogeyn, weligay nolol kuguma arkin. Naayaa, mahawiinima cunuga iigu qore? Ilmo dudublaa haysataa, maa ka gubanay? Na hadduu ku imaado ku dhaa faranka ay dhashay, ma iska rumaysane? Ma meelaa ku dhalaa ogeed? Nacaladii ku dhasho wase, mise weligaa anigay aragtay? Dhilo dhilo dhashaa tahay, aabbahaa ha ku ceshto, nacla waaridka iyo meel lagaa keenay iyo sinjiyadaada ku yaale. $100kii oo aan kuu soo diray oo tiri cunugaa iga waalana, Allaha kaaga sii waalo, gablan Allaha ku dhigo. Laba iyo 13-ka cunug ee Duduble ee wiil aa haysid Allaha ku dhaafiyo, Allaha kaa qaado. Waa kaa weynahay, adeerkayaa ku dhalay, beenaa iga sheegaysaa. Weligay kuma arkin, ima aadan arkin. Ina Maxamuud Baraa isugu kay sheegtay, waa i bariday, dhibaata ay haysataa tiri, naaga iga waaweynaa layga qabaa, layla qabaayaa tiri, way i ximiyaanaa tiri, ninkayga maalin kasta lacagtii loo soo dirsada naag kaluu ku guursadaa, ilmihiisa shaqo kuma lahaa tiri. Yaa waa kaa naxay, $100 kuu soo diray. Waxaan ku yidhi, abaayo, wax ma haystee, boqolkaasaa ku siiyey, iga raalo oo mar dambe waxba ha soo weydiin. Hayaa igu tiri. Maanta miyaa keentay intaa candhe calisay u tagtid inaa aniga iga been abuuratid? Masaasaa keentay? Abaal ma lihid. Adeerkay iyo adeeraday way maqlaayaan. Adeeradayow, inta nool, naagtaas ina loox la dhahaya ha layga ceshto, ina loox ha layga ceshto. Weligay ima aysa arkin, weligeed ma arkinin. Eedanimay iisoo wa ilma adeer baanaa, labadeenna aabbaa wada dhashay. Adeerow, madaxaagaan wax ku siiyey, sheegashada ay ku sheegatay yaa iyo magacaagaa adeerow wax ku siiyey. May fahmaysaa? Inay marka imaagto, yaa in ay imaagto xaq uma lahan. May fahmaysaa? Marka Fartuun Maxamuud Barroy, meesha aniga weligaa igu aragtay ama aa igula kulantay ama aan weligay kugu arkay ama meesha anoo wax dhalaaya ila taagnayd oo aa wax igaga dhashay ayaa u baahana. Yaa meeshaa igu aniga owlaad waa haystaa, Ilaaha i siiyey, kuwaan dhalayna waa haystaa. May fahantay? Yaa maxay ahaydane intaa qolka candhe calisii tagtid aniga ina aniga public inaan kaaga hadlo waa ku qasbanaa, sababtoo ah public-ga igaga hadasha. Aniga meel public-ga aan intaa kortay oo 1000 qof saaran tahay ayaa iga been abuurtay. May fahantay? Waxaasna waxay kaa tahay xaasidnimo, yaa xaasidnimay kaa tahay. Waa i barisay, walaalay, waxaa tiri ilmaha iga waalan, walaalay, qaaraan rabaa, wax isii. Yaa $100 kuu soo diray, qaaraankayga miinaa igu cay siduu keenay? Ciibtaada dhama aa yaqaano caydaada miya? Wax xunoo dhimataa tahay. May fahantay? Hawyahana aday kuwasaan, adayna ilma kaa dhadhalaan. Shararmuuta yahay adaa 11 wiil dudubloo afar xaba eh baa 11 wiil u dhashay. Dhiladii ku dhashay wase, candhada Ilaahay ha kaa malaasee, candhada hulaha kaa galo, gablan Allaha ku dhiga, Allaha kaa qaado. Rabbiga raxmaanka aan kaaga baryay, Ilaahayga weyne ahaa oo waaxid ahaa, haddaa been iga sheegaysid, owlaadda Allaha ku dhaafiyo. Awlaadda 13-ka wiil oo Duduble Allaha ku dhaafiyo, Allaha ku dhaafiyo. Caysh dambe adduunka kama cunaan, silic iyo caloolweyni adigana u dhimo. Wixii ree Barre ahow waa maqlaysiin. Yaa Caasho Barre way ku jirtaa masjidkan. Caasho Barroy, adigana ilmo sacadaa haysataa. Yaa cunug aan aniga dhalin, cunugayga Dubay anoo joogaan kuu sheegay, waa qaataan ku iri. Yaa waxa aa cunugan iiga daba wadid maxay tahay oo loo dhahayo Caashaa ka markhaati ah? Caasho laftigeeda meeshaan ku dhalay may ogeyd. Waa u keensaday cunug, way ii haysay, soosaan geystay, Waa ka soo tegey 2 sano kabacdina cunugayga waa kaxaystay. Cunug marka laigu soo fuusto, laigu soo dilindilaynaayo, yaa midaan weligay maba arkinba. Caashoy, adaanba ku arkaya oo aa ceesh isla cunay, may fahantay? Gabdhaha aa dhashayna way ku maqlaayaan, halkaanay kaa maqlaayaan. Yaa labada gabdhood oo sacadka oo ay kuu kaxaysay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ina Shakiib Sheekh Maxamuud ay kuu kaxaysay, yaa eed Siciide iyo ay kuu wadeen, yaa oo odayga maskiinka oo indhoolka oo tuugsanayo ku qabay, yaa oo waxna haysan oo tolnima lagugu kaxeeyay inay wax ku soo taraan, yaa ina aniga igu soo noqotidaa la keenay, sooma? Yaa aniga inaa igu soo noqotidaa keenta, sooma? Caasho Xaashiyey, edabtaa kugu yar, edab yeelo. Caasho Xaashiyey, gabdhahaagu ha ku gaarsiiyaan. Middaan ii soo hartay, dudublaha wax u dhashay, Allaha ku dhaafiya, Allaha kaa qaado. Mid baa iga waalanaa dhehaysay, intaba Allaha kaa waalo, intaba Allaha kaa waalo. Ilaahow ay gacantooda kugu dilaan, Rabbiyow ay gacantooda kugu dilaan. Inkaarteyda meel been ee ma aadayso, meel been eh inkaarteyda ma aadayso. Inkaarteyda way kaa soo bixin. Ceyshkaaga cuna, cayrtaada yaqaan. Anoon ku aqoonin, weligay ku arkin, taleefankayga meelaa ka keentay ma aqaanin. Ina Maxamuud Baraa aha, ina adeeray macaane, cunugaa iga cunug Jarmal jooga, daroogo ka dhergay, qamre ka dhergay, aa leedaa wuu waash. Yaa hadduu rabo futadiisa dhiibta, yaa aa leedaa wuu waash, stressu iga noqday. Cunugaaga qaniis waa, futadaa laga wasay, waa la reebgareeyey, doonyaha lagu soo wasay. Cunugaaga qaniis waay, ma waalna. Cunugaaga wuxuu la qaracmay oo la waashay doonyaha lagu soo wasay, uu ku tahriibay. Dhilo yahay, dhiladu dhashay iskama siibtada ah. Yaa kuwa caafimaad qabaa ku dhegan tahay oo aan ku aqoon, oona abkaa aqoon, oona awowgaa aqoon, oo inaad dhalatay inuu loox barro ku dhalay aan aqoonin, yaa baad afka ku taagaysaa. Dhilayaa dhiladu dhashay. Mar horaana sawirka wiilkayga kuu soo diray. Yaa intaad ninkan hoosta igala soo gashaan ku idhi, walaal, aniga ninkaa ma dhalin. See intaa candhe calisay qolkeeda imaatid ay igu dhahay waa dhashay. Dhilayaa dhiladu dhashay, 40 jir yaa aan anigu dhalay ma diideen. Waxaan dhalay aniga waa haystaa. Naclad yahay kuwa aa adiga ku silicdiliyeysan tahay oo Hawiyaha ah, oo mataqaanaa adiga aad degan tahay jiingad aad degan tahay, yaa oo dhuudhiga kuu cunaayo, yaa oday ku dhali kara oo aabbaha Maxamuud Barre ka weyn intaa guursatay, yaa oo 12 ciyaala fatatatataqa u siisa, hal gabar xataa ku jirin, baa ku silicdiyeysatoo ku tuugsataa. Waxa aa candhe calisayna maanta ugu tagtay, cunug baa iga waashay, hala i gargaaray kaa ahayd. Cunuga haddaa kuu sheegayaa, waa lagaa reebgareeyey. Marka aad doonta soo saartay waa lagaa wasay cunuga. Cunug la wasana miir ma yeelanayo, laba miduu noqonayaa: toos inuu labalabuuf u noqdo, yaa oo naasihiisa soo jeexdo, yaa iyo inuu waalidan ku dhinto. Labadaas midkood waa. Cunug aa inta doon saartay lagaa abuse gareeyey, futada laga wasay, baa annaga lacag nooga aruurinaysaa. Duduble ma kaxaysido, ma taaj hordhigt afar xabo waa dudublehe, adiga oo u dhashay laba 13 wiil, yaa 13 wiil adoo u dhashay, say dhulka kuu dhigaan? Walaalay, ii duub, waxaan ii duub, waa ku baryayaaye. Dhiloy, 13 cunug adoo Duduble u dhashay, see lagugu dayriyaa? Habro waaweyn oo Dudublaa, adigoo quruxda aragtay leh, saa aragtay u eg, yaa see aa u degantaha guri Libiya lagu wasay, laakiin weligaa saas uma aadan fakerinin. Yaa kuwa aan aniga dhala diyaaradan saas ula soo raacay, Qantas la dhahaa oo halkaas i keentay. Diyaarada waxaa looga soo qaaday wiilka aniga dhalay Muqdisho to Nairobi, diyaarad saas u ordaysa baa la iigu keenay. 75,000, 80,000 oo qof aa markhaatiiga ah oo taange ila joogtay. Cunugayga keligiis in diyaarad lagu keenay, faliida kaana yahay. Yaa ma cunug aniga aanan dhalinin oo hooyadii aabihiis la joogaan baa aniga lacagaa igu raadinaya miya?
Allaha kaa qaado. Abaal ma lihid, abaal aa leedahay ma jirto. Cunugaa iga waashay, walaalay macaaney. Aniga Duduble waa iga lacag badan yihiin. Cunuga Duduble lacagta ma siin, adaan ku siiyey, adaa walaashay oo dhiiggayga ahaa. Yaa aniga waalidiis wax iga galay ma jirto, aduu kaa waashay. Laakiin maadaama adeerkay aabbahay la dhashay uu ku dhalay oo aad dhiiggayga tahay, wax isiyaan ku yidhi, waxaan heli karaanu ku siiyey. Waan ku sheegay, walaalay, wax kale ay soo weydiinaan ku yidhi, ani lacag ma haystee. May fahanta? Haddaan haysta hataa maadaa kuu haayaa lacagta? Adaaba taaj ilma u dhashaye, yaa see u tuugsanay dhilladii ku dhasho wase marna aad mataqaanaa candhe calisay u hoos tegaysaa. Yaa annagana magacaa naga ceebaysa, adna waa is ceebaysa. Kalabad yahay, waxaan dhalinna ani ima qabanayaan. Wax aanan dhalin aniga cidigu qasbi karta ma jirto. Nin 40 sano jira cidiguma qasbi karto. Ninkaa maalin walba lacag buu igu cunaa. Maxaa lagu siiya hadda? Maxaa heshay? Ani $100 ku siiyey, jeebkayga kaa siiyey. Candhe calisay meeqay ku siisa hadda? Meesha waa soo kortaye, waa isheegataye, cunug aanan dhalinna waa igu qasbaysaaye. Aniga kuma arkin weligay, adna waa ogtahay, anna waa ogahay, laakiin xataa aniga wejigaaga ma aqaana. Adeerkaayaa idhalaa igu tiri, Fartuun Maxamuud Baraa lay dhahaa, cunug baa iga jiran oo iga waashay, walaal wax ii soo dir. Waa kuu sheegay, ani miskiina ahan ku dhaha, lacag ma haysti, laakiin waxaan kuu hela waa kuu soo dirayaa. Waa tii kuugu horreysay, waana tii kuugu dambeysay. Tabartayda $100 ay noqoto, waana kuu soo diray. I don't know, iyo 150 waxay ahayd ma aqaana, waa waqti horey ahayd. Marka candhaa cunuga kuu fiyoobaysiinaysa miyaa? Candhaa cunuga kuu daaweynaysa miyaa? Yaa candha asaga oo oday xuna oo daba ku diifle ah oo qaniis ah, yaa oo mataqaanaa dadka xada, yaa baa intaa qolkiisa soo kortid, ina adigoo ina Maxamuud Maxamed Bare, ina Maxamuud Bare Yuusufa baa waxaa dhahaysaa, haa, ina adeertaygaa cunuga dhashay. Aniga weligay ma ku arka horta, noloshayda intaa noolaa ma ku arkay. Adiguse noloshaada intaa nooleed indhahaaga ma isaarta, indhahaaga ma isaarta. Adeer Maxamuud Barrow, haddii aan nooshahay, adeerow, gabadhaada cesho, edeb iiga yeel. Mi maqlaysaa adeerow? Aniga weligay kuma arkin, waa og tahay, waa ogahay, laakiin adeerkay aabbahay la dhashay inaad tahay. Naagtan adeerow 15-ka Hawiye oo wiil haysata yayse ani igu tuugsanin. Ilmahan haddayse haysan karin, Duduble ayagaa dad la'aana, ha kaxayso, Albarakaad gacanta ha ka saarto, Gaalkacyo ha kuugu imaato. Weli waa yar tahay, way qurxan tahay, way guursan kartaa. Fataatiirtan laga soo daadiyey aniga waxaa dad uma aqaane, fataatiiraan u aqaanaaye. Yaa habro hooyadeed ka waaweyn oo ay oo dhali karaan, yaa oo ninkaas qabaa. Markaasay leedahay, walaalay, lacag markii loo soo diraba maalin walba nin naag cusubuu guursanayaa. Nin abbaay xamaalasho ku jira oo raba dadkiisa inuu badiyo, yaa oo xamaalasho ku jira oo la dhahay, waryaa, waxaa rabtid was, lacag inta guska loo saaray baad hoos seexatay adigoo quruxdaa arkay leh, 70 jir eh, adoo 20 jiraa hoos seexatay. 13 wiilu kaa soo tuuray oo aan gabar lahayn. Hal xaba hadduu kaa waasho ama lagaa waso, 12 kalaa haysataa. Dhilayaa dhiladu dhashay, 12 kalaa haysataa. Maa aniga naag Majeerteen khaasa ah, mi fahmaysaa? Iska dhalaa ah, mi fahmaysaa? Wax kasta haddii la isiinaayana aniga qof walaalkayga ama dhiiggayga ma gadanaayo. Yaa adaa taqaanid waxa aa Candhe Calisay ka doonatay. Candhe Calisay lacag ha ku siiyo, dhilo yahay dhiladu dhashay. Adeerkay ma caynayay, laakiin dhiladii ku dhashay aa edabdaradan keentay. Ilmo dhilaa tahay, ina rufyaan baa tahay, ina iskama siibtaa tahay, waa bahdilan tahay. Yaa wejigaaga soo tus, tus ummadda quruxda kaa muuqata iyo saa isu bahdilan tahay. Naayaa, naa kaa qurux badan reer Barra kuma jirto. Yaa markaasaa oday xunaho, waayeel aho, 70 sano jiro oo ilmihiisa ku dhali karaanoo Yurub iyo mataqaanaa America iyo meel walba jooga, yaa inta lacag guskasa loo saaraa laleeyahay, wax was aabe intaa nooshahay, wax dhaldhal aa laleeyahay, wax dhaldhal. Yaa buu adiga kugu bilaabay laba 13 wiilu kuusoo hal xaboo kaa halaabo oo ama qaniis kaa noqdo inta la xoogay adaa doonta ku dartay.
Adiga ayaa doonta ku dartoo tahriibisay. Haddii la waso, hadduu waasho, hadday wax ku dhacaan, adaa mas-uulka ah. Baasaas dadka ugula rafanaysaa, marna waa u tuugsanaysaa, marna candhe calisay candhada hoos dhiganaysaa. Candhe calisay iwasdhanoo dhilaya dhiladu dhashay. Hana sheegan sinjigeennana ha sheegan. Naag ree Barre ah ama wiil ree Barre eh saa u dhaqmaysidna uma dhaqmo, saa u dhaqmaysid uma dhaqmo. Aniga adiga isku facma nihin. Noloshaydii intaan noolaa ima aada arkin, meelaa ilmo ku dhalaaya ima aada arkin, ilama aadan joogin. Cunugayga Beledweynaan ku dhalay. Naayaa, ma Beledweynaa ila joogtay? Naayaa, ma markaan uurka lahaa ay arki jirtay? Naayaa, ma markii aniga aan mataqaanaa see ku ogaatay cunuga aniga inaan dhalay? Qaraabaanaa waa noo imaadaa, waa adiga leh. See ku ogaatay filida kaana yahay? Adaa hadda walaashay ehe oo adeerkay ku dhalee. Dhilayaa dhiladu dhashay, DNA-ka iska qaad, u baar ninka. Ilay dhiiggaaga iyo dhiiggayga waa adeerkay aabbahay la dhashaa ku dhalay, isku dhiigaanaamo. U qaad ninka dhiigga, u qaad. Haweennimo ma ku haysaa? Ilmahaaga adeerkood ma rabtaa? 10,000 oo candhe calisay aruurisana ka qaado, dhiiggana iska qaad. Ilaa ku dhashee. Aniga sidaadoo kale miih, naag dhiig iyo dhacaan lahaa ah. Adiga ilay candhe calisay baahiya u hoos tagtay iyo ciil lagu baday. Oday weyn oo aabbaha ka weynaa guursatay, ukumuu kaa soo daadiyey. Yaa ukumihiina adiga ciddaada la aada ku yiri habar ma jeerteenaa tahay, ilma kulma korinaa, ma jeerteenkaaga la dhexgal. Annagaana tuugsataa, maalinba shilinaa meel lagaaga soo diraa, annagiyaa kula korina, annagiyaa nacaynay miya? Yaa waa ii sheegta, afkaagaa iiga sheegtay. Odayga iyo ilmihiisa waaweyn Yurubay joogaanaa tiri, Ingiriiskay joogaan, meel kastay joogaan, caqligooday ku gaareen. 12, 13 intay kaa soo daadiyaan aana u kurisid, caqligooday ku gaareen. Xin iyo edabdarro ay u qabaan Daarood ayaa adiga ilmaha u korinaysaa. Laakiin aniga adiga haddaan ilmaha intaan kaxeeyaan barakaada hordhigi lahaa, yaa taaj baan saas u hor istaajin lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa. May fahantay? Laakiin hadda ilmo waaweyn waa, ilmo waaweyn waa, meel aad dhigi kartid ma lahan. Mid qaniis kaa noqdo, mid alkuliiste kaa noqdo, mid la waso, mid waasho bay kuu noqonayaan.